Waxaa mar kale toddobaadkan la ciyaari doona horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska oo toddobaadka dambe lasoo gabagabeyn doono oo lala ciyaari doono kulamada ugu dambeeya. Haddaba caawa waxaa wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo Tottenham. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa xilli ciyaareedkan soo bandhigtay qaab ciyaareed cajiib ah, iyadoo waqti xaadirkani haysata 85 dhibcood kuna jirta kaalinta labaad, iyadoo doonaysa inay ku guuleysato markeedii afaraad oo xidhiidha, halka kooxda kubadda cagta ee Tottenham ku jirta kaalinta shanaad iyadoo haysata 63 dhibcood. Horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ayaa maraya meel xiisa iyo xamaasad badan, waxaana isku haya kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Manchester City. Kooxaha kubadda cagta ee Man City iyo Tottenham ayaa kulankii hore lugta koowaad ee horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska waxay soo galeen 3-3, halka ay caawa wada ciyaari doonaan kulanka lugta labaad ee horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa toddobaadkan bilowgiisii waxay guul muhiima kasoo gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Fulham, iyadoo kaga badisay goolal gaadhiya 4-0, guushuna ku raacday kooxda kubadda cagta ee Man City. Halka kooxda kubadda cagta ee Tottenham toddobaadka bilowgiisii guul muhiima kasoo gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Burnley, guul muhiimana ka gaadhay, waxaanay kaga soo badisay 2-1. Haddaba kooxaha kubadda cagta ee Man City iyo Tottenham ayaa wada ciyaaray 56 ciyaarood tan iyo 1995-kii. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa badisay 26 kulan, halka ay dhalisay 76 gool. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa badisay 21 kulan, halka ay dhalisay 81 gool. Labadan kooxood ayaa baraaja wada galay 9 kulan. Haddaba yaa guuleysan doona kulanka caawa? Kooxda kubadda cagta ee Manchester City mar kale ma la wareegi doontaa hoggaanka horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, mise Tottenham ayaa sii dheereysan doona guulaheeda horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska? Abubakar Galiix, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.